Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan oo ka mid ah hoggaanka sare urur siyaasadeedka Barwaaqo uu guddoomiyaha ka yahay Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa shaaciyey mar uu maanta Hargeysa dib ugu soo laabtay inuu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay ururkaasi, wuxuuna sheegay in iscasilaadiisa ay ka dambayso arrinta xanuunka badan ee muddooyinkii u dambeeyey ka socotay magaalada Laascaanood. Isagoo amuuraha ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaan rabaa maanta halkan inaan ka caddeeyo in aan iska casilay ururkii aan ka mid ahaa ee Barwaaqo, urur siyaasadeedka hoggaankiisa aan ka mid ahaa. Sababtuna wax kale ma aha, waxa weeyaan xaaladda cakirana ka taagan gobolka Sool, magaalada Laascaanood, iyo mawaaqiftayga iga aadan iyo fekerka iyo hadalka aan ka qabo in aanay saamayn taban ku yeelan ururka Barwaaqo, in aan si khaldan loogu adeegsan oo iyaga lagu waxyeelayn, inaanay u aanoobin mawaaqiftayda. Sababtu waa taa, sabab kale ma jirto. Aad baan u mahadinayaa guddoomiyaha Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, nin sharaf leh, wax weyn ku soo kordhiyey ummadda siyaasiyan iyo xag dhakhtarnimoba. Aad baan ugu mahadinayaa fursadda uu siiyey iyo kalsoonida uu siiyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa odayaashii horean la soo shaqeeyey xisbiyadii hore sida UCID, Jineer Faysal, iyana waxaan leeyahay mahadsanidin muddadaanu soo wada shaqaynay. Intaa haddaan ka gudbo, sidaynu la wada soconno waxaa ka taagan gobolka Sool xaalad aad u xanuun badan. Wayna muuqatay qaraxan ka dhacay Sool hadda la isweydiinayo lagu hambabaray. Qof kastoo xogogaala oo waxgarad ah oon isyeelyeelan way muuqatay in uu qarax ka soo socdo kanoo kale ah wakti walba marka la eego duruufaha ay ku jireen muddadii hadda dhowr iyo tobanka sano ahayd, hadday noqoto xag amni, hadday noqoto xag siyaasadeed iyo wax wada lahaansho. Deegaamada waxaa ku dhacay saddex dil. Marka laga yimaado siyaasad iyo saami qaybsi iyo wax wada lahaansho, aad moodayada in dhan la yska dhigay, laakiin waxaa ku dhacay saddex dil oo kala duwan. Dilka koowaad wuxuu ahaa kii Kalshaale, dad shacaba oo ehela ood wadaaga, caws iyo ceelba wadaaga, oo shaqaaqo yaroo baraaga ku saabsan ay dhex martay, in ciidankii uu labadii dhinac dhinac la saftay, halkaana uu ka dhashay dil fara badan ay ku dhinteen, ku nafwaayeen ummad gaaraysa ilaa 300 iyo in ka badan, in ku dhowna ay ku dhaawacmeen. Dilka labaad waxa weeyaan dilalka ay xukuumadihii kala dambeeyey u bixiyeen dilalka ay geystaan dadan haybtooda la garanayn oo lagu beegsanayay haldoorka gobolka Sool, ayna ku naf waayeen in ka badan 100, una dambeeyey Cabdifataax Hadraawi Sangub, ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Dilka saddexaad waxa weeyaan dilal ka dhalanayay banaanbaxyo ay dhalinyaro ku cabirayaan dareenkooda 13kii sanne u dambeeyey, dadkaasoo iyana 100 kor u dhaafaya haddii la xisaabiyo oo la isu geeyo. Dilalkaasoo ugu fool xumaa, uguna cuslaa, uguna xanuun badnaa kii hadda wiigageena dhaafay ka dhacay magaalada Laascaanood, oo dhalinyaro ka banaanbaxayay dilkaas aan haybtiisa la garanayn sida ay xukuumaddu had iyo jeer ay tidhaahdo, oo ka xumaa, ka murugaysnaa, oo waxa ugu weyn ay geysanayaan uu ahaa inay dhagax tuurtuuraan, in loogu jawaabay xabad si badheedh ah. Muuqaaladii ka soo baxayay magaalada, anigu xilligaa Kenyan marayay, cid kastoo daawatay runtii way argagax gelisay. Lama waayin si kaloo loo maareeyo, laakiin dad shacaban hubaysnayn in lala dhaco qoryaha gawaarida saaran dadka diyaaradaha oo si badheera loo joogto, waddooyinka lagu joogto, oo masaajidda hortooda lagu joogto, oo qaar guryahooda xabaduhu ugu tageen, 20 in gaarasa ama ka badan ay ku dhimatay, in ka badanna ay ku dhaawacantay, oo dhaawacii ay hadda la ildaran yihiin isbitaallada. Arrintaasi waa arrin bahalnimo ah.
Waa arrin axmaqnimo ah, waana arrin arxandarro ah. Waxa geystayna waa ciidanka, ama booliis ha ahaado ama military ah ku sugan gobolka Sool. Ma ay waayeen si kale oo ay u xakameeyaan ama u maareeyaan dhalinyaro banaanbaxaysoo dhagxa tuuraya. Arrintaasi waa arrinta maanta xaaladda cakarana ka jirta gobolka iyo magaalada Laascaanood aynu ognahay sababtay. Waan cambaaraynaynaa, waanu ka murugoonaynaa, ma qarinayno cidda mas-uuliyaddeeda leh. Waxaa yeelanayaa ciidanka geystay dhibkaa intaa leeg iyo hoggaanka siyaasiga ay ka amar qaataan ee waddanka u taliya. Waxaan aada u mahadinayaa cid kasta reer Somaliland ah oo ka xumaatay, ka tacsiyaysay, si bareera uga hadashay falalkaa waxshiga ah ee noocaasa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku dhimatay inuu u naxariisto, inta dhaawacana u boogadhayo, caafimaad degdega siiyo. Ugu dambayn, waxaan soo jeedinaynaa in loo dhega nuglaado, la dhegaysto oo la aqbalo baaqa iyo hadallada ka soo yeedhaya waxgaradka iyo shacabka ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.